Shirka Golaha Wasiirada Dowladda Federaalk Soomaaliya oo uu shir gudoominayay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyey Golaha Maamulka Sare ee Hay'adda Istaatiistikada Qaranka Soomaaliyeed iyo weliba hindise sharciyeedka shaqada Soomaaliya oo ay soo gudbisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Golaha Wasiirada ayaa ansixiyey hindise sharciyeedka shaqada Soomaaliya oo ay soo gudbisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, iyadoona la filayo in hindise sharciyeedkaasi wax weyn ka bedeli doono xaaladda iyo xuquuqda shaqo ee shaqaalaha dowladda iyo kuwa shirkadaha gaarka ah. Waxaa sidoo kale Golaha Wasiirada ay ansixiyeen Golaha Maamulka Sare ee Hay'adda Istaatiistikada Qaranka oo ay soo gudbisay Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha oo ka kooban 8 xubnood. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale Golaha Wasiirada ay ku dhageysteen warbixino la xiriira amniga dalka, arrimaha xajka, canshuuraha iyo ciyaaraha. Saxaltaadka SBC, Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.